Raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo laxanka suugaanta Soomaalida. Qeybihii hore waxaynu kusoo qaadanay buddiga iyo asaaskii laxanka Soomaalida, halka uu kusoo bilaabmay iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray. Waxaana marti inoogu ahaa Mustafe Maxamed Waris Kiko, oo isagu aada iyo aada uga sheekeeyey hababkii kala duwanaa ee loo aasaasay laxamada. Qeybteena saddexaad waxaynu ka eegi doonaa dadkii iyo abwaanadii falaalinta iyagu ka faa'iiday laxankii cusbaa ee soo baxay ee fankan wax ka bedelay, sidii ay u kala horeeyeen iyo siday ugu kala sareeyeen. Mustafa, kusoo dhawo Saab TV.
Saab TV, aad baa umahadsantihiin. Kayse Axmed Digaale, aad baan u salaamaya dhammaan shaqaalaha Saab TV oo soo dhaweyn wanaagsan iigu sameeyey halkan, anigoo barnaamijyadiina iyo had iyo goorale waxaa ka sheekaysaan iyo programadiinana aada ula socdo. Aan hambalyaynayna TV-ga isagana markaa oo aan leeyahay halkaa aad joogtaan kasii wada. Mawduucii haddaan usoo noqono laxanka, oo inagii isla wadnay Kaysow, laxankii Soomaalidu siduu usoo bilaabmay, Cabdisilimo, raggii Cabdisilimo oo ka horreeyey. Markaa wixii Cabdisilimo iyo xilligaa lama odhan jirin laxanoo heesadee iyagu iska socdo oo aan laxanka iyaga markaa aanay cidi tirsanayn, oo raggii hore ay sameeyin bahayd, sida liilala laa ilaaha illa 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 taasoo kale, iyo waxaa iska ahayn qaraamigii hore. Laakiin laxanka markii buddhigga wuxuu noqday ee uu cilmiyeysan, si cilmiyeysan loo sameeyey xilligii Cabdilaahi Qarshe uu laxanka Soomaalida uu sameeyey ee heesaha qaraamiga ah. Cabdilaahi Qarshe kaalintiisii markuu ka soo baxay ee uu ku dhiiriyey fanaaniintii kale, waxa iyaguna isla markaa abuurmay oo samaysmay dhalinyaro iyo rag markaa ku dhiirada iyaguna laxnada oo markaa iyaguna sameeyey, sida Maxamed Siciid Faarax Guroonjire oo isagu markaa isaguna codadka markaa la sameeyey, Maxamed Nahaari, raggii markaa iyagu markaa laxanka qaraamiga iyo laxanada markii hoosaha hore sameeyey waxay noqdeen rag markaa kor u qaaday fankii Soomaalida. Aabaha laxankana waxaa lagu tilmaami karaya Cabdilaahi Qarshe oo markaa bilaabay. Laakiin haddaba 10-ka xilligaa uu soo baxay, 54-kii ilaa 60-kii, raggii codadka sameeyey waxaa ka mid ahaa oo aad iyo aad ragga iyaguna markaa fanka sare u qaaday ka mid ahaa Ismaaciil Cabdi Ibraahim, Ismaaciil Basbaas, oo codad sameeyey, riwaayadihii horena wax ku lahaa oo sameeyey riwaayaddii ugu horreysay. Waxaa isaguna laxanka Soomaalida raggii bilay ka mid ahaa Cali Fayruus oo heesaha Saxardiid iyo riwaayadaha Saxardiid laxanada u badan sameeyey ee ay Magool iyo Cismaan Gacal iyo qaadaan, Maxamed Yuusuf iyo Magool iyo laxanadaas. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Nahaari, waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Cabdiyare, Ismaaciil Cabdi Guuleed, Ismaaciil Yare. Waxaa ka mid ahaa Cabdalle Sagsaag. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo oo raggii iyagu markaa laxanka ka faa'iidaystay ka mid ahaa dhalinyaradii markaa samaysay, Maxamed Cige Ilbir oo laxanada macaan ee Soomaalida ragga sameeyey ka mid ahaa. Riwaayaddii Aamima Iishoo dhan isagaaba iska lahaa codadka ku jiray. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii markaa iyaguna codadkii kor u qaaday iyo laxanadii ilaa xilligaa 54-kii ilaa 63-kii ilaa 64-kii. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Aadan Dacar oo codad macaan sameeyey, actor ahaa, mualif ahaa, oo isaguna sameeyey Cabdilaahi Deeriye Cali Sooraan. Waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Good Shimbir. Waxaa ka mid ahaa raggii codadka sameeyey qaraamiga bilay ka mid ahaa Faysal Cumar Mushteeg, Axmed Cali Dararamle oo aad ragga heesaha qaraamiga korgeeyey. Dhinaca koonfurta iyagu waxaa iyaguna jiray ninka la yidhaha Maxamed Jaamac Joof oo heesaha qaraamiga halkaa ka jiray badankooda isagoo iska lahaa, sida heesta Banaadiri iyo heeso kale oo badan oo qaraamiga ku jira. Marka aan usoo noqdo Radio Hargeysa, laxankii marka uu marayo 67-kii, waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Cabdi, waxaa jiri jiray rag iyagu markaa iyaguna heese macaan ku lahaa oo mu'alifiin ahaa oo codadkana samayn jiray, sida Cali Suguuladun Carbeed, laxankana uu samayn jiray, midhahana uu samayn jiray. Markii fanku uu marayo 67-kii, guruubkii 57-kii kasoo bilaabmay ee iyagu bilay codadka maaragtay sida heesaagana waxaa ka mid ahaa raggii markaa codadka yacni ku luuqeeyey ee codadka bedelay Maxamed Saleebaan Cumar Dhuule Oo fanka ragga aad iyo aad qaraamiga iyo heesaha kaleba xagga sare geeyey. Xuseen Yuusuf Tarabi. Codadka markaa la sameeyey 67-kii raggaa ka bilaabmay waxaa ka mid ah Cabdi Tahliil, Axmed Cali Cigaal, Cabdi Maxamed, Xasan Greyd oo laxanada ugu cajiibsan isaguna sameeyey waa ka mid ahaa. Ragga Hargeysa laxanada xagga heerka sare gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Bashiir Xadi oo heesaha ugu macaan, heesaha ruwaayadihii markaa sida ruwaayadii Hadimo kale iyo lahaa. Waxaa jiri jiray Jaamac Saleebaan Tumeec iyo Maxamed Saleebaan walaalihiin oo codad fara badan oo qaraamiya ku lahaa. Waxaa jiray Rashiid Bullo oo heesaha 64-kii ilaa iyo 65-kii codad aada u macaan isaguna ku lahaa, oo ragga codadka bilay ee Soomaaliga ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo codadka sameeyey nin ilaa Cabdilqaadir Xasan Nageey, sida Guuleed Hurdow Guumaan Gamine. Wuxuu Xamar buu ku dhintay runtii, Allah u naxariisto. Heese badan oo macaan buu leeyahay oo heesaha Soomaalida maaragtay, isaguna ragga bilay codadka ayuu ka mid yahay. Qolada 67-kii soo gashay waxaa ka mid ah oo mulaxamiistayaasha waaweyn ee Soomaalida ee laxanka kor u qaada ka mid ah Axmed Gacayte Yuusuf, oo heesaha Soomaalida markaad aragto heesaha aad loo jecel yahay sameeyey. Waxaa ka mid ahaa Axmed Cali Cigaal oo isagoo dhallinyaraha ku dhiiraday inuu Maxamed Axmed iyo Magool iyo uu codad u sameeyo, codadkii ruwaayaddii Deeg uu kuba bilaabay oo uu laxanadii ugu qiimaha badnaa ahaa iyo Shabeelnaagood. Xasan Sheekh Muumin oo ka mid ahaa abwaaniintii iyo fanaaniintii markaa waaweynaa ee ma garanaysaa midhaha aada u wanaagsanaa, wuxuu ka mid ahaa ruwaayadii Shabeelnaagood heesihii ku jiray Axmed Cali Cigaal iyo Cabdi Maxamed oo badnaa. Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa fanaan cabqariya oo maaragtay filosofiya, heesihiisuna ay aad iyo aad mahadho badan reebeen oo taariikhay reebeen, sida Dab Dhaxmooda iyo Dawo Bukoota iyo ujeedooyinka ninkii sameeyey buu ahaa. Fanku markuu 70-kii marayo waxa aad moodaa isaga oo gurguuradkii iyo kiciddii ka soo baxay inuu socday oo lagu dhiiraday kaysow dad dhalinyaro oo fara badan inay laxanada sameeyaan. Laxanadaa la sameeyey qolada 60-kii, 57-kii ilaa 60-kii, 65-kii codadka samayn jirtay. Cabdi Xandulle ka mid ah, nin agoon ku xaday qalin ninkii sameeyey buu ka mid ahaa, reer Cergabo ahaa, Daalo tus helayo, heese badan uu sameeyey. Markii laga soo baxo xilligaas waxaa yimid iyagoo fanka koonfurtuna uu markaa ay muusig iyo habeyn fiican ay ka jirtay. 70-kii markii la yimid haddana wuu isii bedelay. Halkii heesaha qaraamiga ama heestu ay laba beyd ama shan beyd ama lix beyd ahaan jirtay, laba beydoo inankiiyo laba beydoo inankaa la sameeyey. Raggii bilay fankaas ee markaa xilligaa 67-kii soo galeen waxaa ka mid ah Axmed Nuur Jango, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Jiin Sheekh Muumin, waxaa ka mid ahaa Saalax Qaasim Naaji. Raggii markaa fanka Soomaalida bilay ee dhinaca muusiga iyo habeynta, Saalax Qaasim oo aan salaamayo oo saaxiibkay oo iminka dadka aan ka sheekeynaya ka nool, oo ragga qiimaha lahaa ee dhaqanka iyo dabeecadda iyo ixtiraamka fiican lahaa ee aan wax badan ka faa'iidaystay, Saalax Qaasim baa ka mid ahaa oo kor u qaaday laxanada Soomaalida. Cabdilqaadir Muuse jiray iyo Siciid Maxamed Cali Siciid Harowo oo xilligaa iyaguna jiray oo si wanaagsan fanka Soomaalida iyaguna kor u qaaday. Labadaa ninba reer Gaalkacay ahaayeen, labaduba waxay ahaayeen laba fanka Soomaalida wax badan kusoo kordhiyay iyaguna. Fankii kaysoo markuu marayo 70-kii iyo 71-dii, raggii ilaa 60-kii codadka soo sameynayey rag badan baa daalay oo aan codad samayn oo codadkii ka hadhay, sida Cali Fayruus, Elbiro isagu markii dambe marmar uu samayn jiray. Ragga ka hadhay Rashiid Bulla ka mid ah, Axmed Maxamed Good Shimbir baa ka mid ah, Dararamla ka mid ah, Cabdalla Sagsaag baa ka mid ah. Waxaan u malaynaya Cabdalla Sagsaag isagoo ka yimid Abudabi heestiisii ugu dambeeyay codadka sameeyey waxaa ka mid ah heesta la yidhaha Igu Dheerida, Yuusuf Jafaal nin la yidhaha baa lahaa oo Hargeysa lagu sameeyey. Igu dheerida ama dhulgaaxade baa tahay mana soo dhawaatide, waxa sameeyey Cabdalla Sagsaag, isagii ugu dambeeyey bay ahaan. Halkaa marka laga bilaabo ragga Jim Sheekh Muumin iyo Xasan Gareyd iyo Cabdikariim Faarax Qaari oo ku suntan codadka iyo laxanada waaweyn ee Soomaalida, kuna suntan heesaha dhaadheer inuu maaragtay isku soo ururiyo uu sameeyo.
Cabdikariim Faarax Qaari, Allah u naxariisto, kulligoodna Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa isaguna dadkii bilay. Laakiin ilaa iyo imika intii uu waqti uu soo gaadhu dhimanayay codadka uu dee maaragtay samayn jiray. Xasan Gareed saasoo kale. Waxaa la wareegay Jiin Sheekh Muumin iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa iyo ninka la yidhahdo Jango, iyaguna way bileen. Waxaa jiri jiray fanaaniin marka aan Waaberi aan ahayn oo codadka samayn jirtay, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Dheere ninkii la odhan jiray, oo maaragtay fanaaniinta heesaha sidii riwaayadii la odhan jiray Nin Qasbaaya Jacayl heesihii ku jiray badan buu sameeyey. Waxaa jiri jiray Xuseen Cabdi Gujis, oo laba Gujis baa jiri jiray, laakiin Xuseen mualifna uu ahaa, mulaxanna uu ahaa, Gujiska kalena wuxuu ahaa heesaa. Marka labadaa nin iyaguna taariikh fara badan oo xagga fanka ah oo codadka ah ayay. Gujis wuxuu ka mid ahaa mu'alifiinta heesaha raacisa, laxanka soo raacisa. Fanku wuxuu saa usoo socdo usoo socdo, markuu marayay 80-kii Kaysow, wuxuu noqday fanka Soomaaliyeed fan la tartama fanka adduunka oo kale. Raggii fankii uu Cabdilaahi Qarshe soo qaaday, mar baan BBC dhegeystay Cabdilaahi Qarshe geeridiisii, kelmad aan la yaabay waxaa yidhi Ismaaciil Xudaydi. Wuxuu kelmadda aan la yaabay waxay ahayd: Cabdilaahi Qarshe fanka Soomaalida oo 300 oo sano laga horeeyo wuxuu kusoo gaarsiiyey 60 sano. Fan 300 oo sano inaga horeeyo 60 sannadood buu kusoo gaarsiiyey. Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa cabqari heesaha iyo shaandhayntooda iyo cilmigooda aada u yaqaana. Waxaanaynu samayn doonaa barnaamijyo kale markuu barnaamijkani baxo, oonu Saab TV u ballan qaadayo, oon ka sheekeyn doono DNT, qof waliba siduu codadka u samayn jiray dhifrankay ahaayeen oo iyo siday u samayn jireen iyo qaabkii uu qof walba u samayn jiray, taasoo u baahan sheeko dheer iyaduna iyo barnaamij dheer oo gaara. Fankii Soomaalida 80-kii markuu marayo rag baa soo baxay, ragga dhalinyarada ah ee kale. Fanka intaa lagu jiray Soomaalida dhinaca koonfurta rag badan oo mulaxamiistayaala baa jiray, oo markii heesaha banaadiriga iyaguna laxanadooda samayn jiray oo ku caan ahaa, sidii Axmedey Abubakar oo heesaha codadka reer Xamarka samayn jiray, Axmed Naaji Sacad oo macalinba ku ahaa labada dhinacba. Heesaha Soomaalida ee wadaniga ana kuwa ugu badan ee ugu macaane ugu dhaadheer Axmed Naaji baa ku suntanaa. Matalan heestu hadday sagaal qof qaadayeen, sagaalka qofba laxanuu u samayn jiray dhifrana oon la kala garanayn Axmed Naaji, haddana ay la wada tumayo oo isbedbedelaya. Waxaa ka mid ah Axmed Shariif Yuusuf oo aad iyo aad caan ugu ahaa heesaha roogga, Qaasin Hilowle oo heesaha banaadiriga raggii soo sameeyey ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa riwaayadihii dambe raggii sameeyey ee intii aan anigu soo gaadhay, Axmed Cabdi Gaashaan riwaayadihiisii oo kale, rag Aweys Khamiis baa ka mid ahaa codadkii la samayn jiray. Waxaa ka mid ahaa Suufi Cali oo raggii hore ee codadka banaadiriga ah samayn jiray. Iyaguna waxay lahaayeen rag sidaa u bilan oo fara badan. Markii laysku yimid ee Waaberi laga wada dhigana, fanka Soomaalida way sii xagga sare ayuu maray, ama dhinaca dhaqanka ha noqdo banaadiriga ama dhinaca qaraamiga ha noqdo. Fankii Soomaalidu wuxuu noqday fan aad u heer sareeya oo dunida meeshii ay ka tagaanba ay kasoo bilaan. Oo maaragtay laxamiistayaasha hore ee xilligaa laga soo guuray, raggaa ka daba qaatay waxay noqdeen rag aan ka hadhin. Ragga ku suntan ee magaca aad codadka iyo fanka sare geeyey waxaa ka mid ah Axmed Cali Cigaal. Axmed Cali Cigaal heesaha wadaniga iyo heesaha tawriga iyo heesaha jacaylkaba wuxuu ahaa ragga ku suntan ee aan hees ka dhicin sameeyey ee qiimaha fanka Soomaalida u yeelay. Raggaasuu ka mid ahay, isagii Xasan Gareed iyo Cabdikarim Jiir iyo Siciid Harawo, anigoon kala reebaynin intaan magacooda soo bilayba, Saalax Qaasim, rag cajiiba bahay. 80-kii markaan usoo galo, waxaa soo galay rag dhalinyaraa oo markaa iyaguna fanka qeyb laxadle ka qaatay, sida Daawud Cali Masxaf baa ka mid a, Maxamed Aadan Abdiid Shamuuri baa ka mid a, Cabdalle Yuusuf Hanuuniye. Ragga 70-kii iyo 80-kii u dhexeeyey buu ahaa ee fanka Soomaalida taariikh wanaagsan ku sameeyey. Waxaa jiray nin kale oo aad iyo aad heesaha ay laga uu qaado fanaanka weyne caanka Xasan Aadan Samatar. Waan salaamaya isagii reerkiisaba, Jabuuti bay ku nool yihiin, maasha Allah. Waxaan u rajeynaya caafimaad iyo cimri dheer. Zahl Macalin Ciise oo heesaha uu Xasan qaade ee heesaha maaragtay mamayga Ninkii ugu codadka uguna laxanka fiicnaa midhahana samayn jiray buu ka mid yahay. Ragga fanka Soomaaliyeed isaguna qeybtiisa ka soo qaatay buu ka mid ahaa. Sidaan kuu sheegay, Jiin Sheekh Muumin xilligaa ilaa iyo 60kii, 64kii ilaa iyo xilligii lasoo gaadhayey 80kii ilaa 90-miyadii ragga ugu laxanka wanaagsan, ugu laxanka fiican buu ka mid ahaa. Maxamed Aadan Shamuuri iyo Daa'uud baa iyaguna soo baxay oo ilaa iyo 90kii codadka ugu wanaagsan, fanka ugu wanaagsan ee dhinaca Waaberi maaragtay keenay. Waxaa ka mid ah nin dhalinyaro oo isagana la yidhaha Cabdi Baadil Ibraahim, oo isaguna laxano wanaagsan samayn jiray oo laxanada ismacaan yihiin, oo isaguna xilligaa 80kii, xilligaa wixii ka dambeeyey soo baxay oo ay hana qaadeen codadkiisii laxanadiisu. Waxaan u malaynayaa wixii aan ka tegey ilaygu insaan baan ahay.
Xasan ma samayn jiray laxmada iyo Axmed Mooge iyo
Xasan Aadan wuu samayn jiray laxanada.
Maxamed Mooge.
Maalmaha qalooca isagaa sameeyey. Wuxuu sameeyey sayloogiyaal badan, heese badan oo laxanada Soomaalida ah isagu ku qaado uu sameeyey, laakiin wuu iska ilaaliya Xasan Aadan laxanada inuu inta badan sameeyo. Axmed Cali Cigaalna wuu samayn jiray, waana loo samayn jiray. Waxa uu samayn jiray Saalax Qaasim iyo ninka la yidhahdo Jangow iyo Siciid Harow. Waana ninka ugu laxanada badan uguna laxanada fiican buu ahaa, ragga ugu weyn buu ahaa Axmed Cali Cigaal. Haddana wuxuu qabay isagana in loo sameeyo, isaguna wax sameeyo. Saalax Qaasimna saasuu ahaa.
Axmed Mooge.
Axmed Mooge wuu samayn jiray.
Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge wuu samayn jiray, inta badan waa loo samayn jiray. Xasan Gareedi baa u samayn jiray iyo Saalax Qaasim, dad fanaaniinka dhifrana.
Axmedna.
Laakiin uu inta badan iyagu waa loo samayn jiray codadka. Codadka uu Maxamed Mooge qaadan Axmed Mooge waxaa u badnaa ninka la yidhaahdo Axmed Gacayte baa u badnaan jiray iyo Cabdikariin Jiir. Maaragtay heesaha dhifran bay ahayn, dhifran bay ahaan jireen heesuu Maxamed qaadiyo kuwa qaado Axmed kuwiisa dad badan oo fara badan baa sameeyey, laakiin oo uu ka mid yahay muxuu ahaa mulxamiistihii weynaa Bashiir Xadi, gacalo gacalooye gacalooy, isagaa codka le heesaas. In heesaha Magool qaado iyo heesaha heese badan buu ku lahaa. In calaa kulli xaal fankii Soomaalidu 80kii markuu marayo uu hana qaaday ilaa 90kii. Marka wixii 90kii ka dambeeyey Umad Mustafa kii kana wareysan karta halkii aan xilliga markaa bilaabay kiiso, aniguna xilligaa rag halkaa ay soo dhigin kubadda halkaasaan markaa ka qaaday.
Waayo intana taa u gelin, laxamadii marba heer bay marayeen.
Waa run.
Bal waxaad inoogu yaro luuqeysaa ama inoo tilmaantaa laxamadii kuwii qaraamiga sameeyey, qaraamiguna soo maray.
Sax.
Laxamadii 70kii ilaa 80kii fanaaniinta kooxda soo hana qaata ay sameeyeen.
Sax.
Ama ha haato kuwii wadaniga ahaa ama ha noqoto kuwii jacaylka ahaa, bal mid walba in yar ka taabo kuwa ugu muhiimsan.
In matalan in Axmed haddii aan ku bilaabo, in matalan heesaha markii dambe ee qaraamigii laga tegey la sameeyey, codadku way isbedeleenoo codkii qaraamiga muu noqonay, laxan iyo sawd gooni bay noqdeen. Waxaa ka mid a laxanadii markaa la sameeyey ee fanaaniintu inta badan qaadaan, dee kuwa Cumar Dhuule qaado, kuwa qaado Maxamed Axmed, sida Dhool Bari oo kale. Waxaa ka mid ah heesaha uu qaaday sida ruux daligano doqoni ma haysan adigoo idiidan ku doondoonaya, oo codadku Axmed Cali Cigaal ku bilaabay ee aan la yaabay ee maaragtay Magool iyo Maxamed qaadaan. In bal dadiyo dadiyow danaygu dowgalay dabayshu sidatee, Bashiir Xadi markiiba saas uu bedelay sooraan iyo dacar.
Taa yaa lahaa? Maxamed Axmed baldadii.
Waxa lahaa Bashiir Xadi laxankaas. Marka in wanduuli gaadhay sidaa dabaysho cirkaanka doonini inay dul wanduuli gaadhay sidaa dabaysho, Maxamed Salaamaan oo kale codadkiisa u bedeleen.
Yaa lahaa?
In markiiba dhifrankaas heesihii codadka la sameeyey waxay noqdeen dhifran oo heeso cajiiba ay noqdeen. Matalan ammaantaada inayay yar baan ka sheege, Cabdilaahi Qarshe, matala mabatala ma tallaabsan karaaye tolwaayi caashaq ba yeelay. Laxanadii qaraamiga waa laga soo guro, saasaa la yimid.
Ilbiroo kale qoladii codadkaa bedeshay bay ahayd ninka caashaaqu taabay ee talaaba u diiday. Dhifra may noqday, codadkii waa la bedelay.
Waa la aamin ma isho.
Waa alaami ma isho.
Waa lixdankii.
Laxanadoo dhan isagaa lahaa, Ilbir baa lahaa.
Riwaayadaasoo dhan.
Riwaayadoo dhan isagaa lahaa siduu u lahaa.
Maxaa kaloo ka mid ah lahaa hees kale?
Waxa uu lahaa nafiyey nafiyey hataa hine tamaara yeelo. Maxamed Salamaan iyo Maxamed Yuusuf baa kala dhigay, Maandeeq iyo Baxsanna way kala dhigeen. Marka Axmed Salamaan.
Waxaan riwaayadda lahaa Axmed Salaamade.
Alaamiisha la oran jiray. Riwaayaddii Hadimo oo kale waxaa lahaa Hadraawi, Maxamed Warsame Hadraawi, Allah u naxariisto.
Hadraawi. Ghazaali baa xiddig ka ahaa. Magool.
Maxamed Warsame Qasaali iyo Magool.
Maxaa ka mid ah heesaheedii?
Sideediina waxaa ka mid ah in waxaa ka mid ahaa taa taariikhdu weligeed iyada istilmaante, taasaa ku jirta iyo Waxaa ku jirtay amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa dheel cawadhaantiyo waa ku jiray.
Yarood.
Laxanada ruwaayadda ku wada jiray oo dhan waxaa sameeyey ninka la yidhaha Bashiir Xadi, Bashiir Xadi baa lahaa riwaayaddii Hadraawi.
Nin hadima taliyo.
Riwaayaddiisaa ka horreysayna waxaa la odhan jiray Reer Ba'oyaa kule, isaga iyo wadaad la odhan jiray Ilka Cas oo mu'alif weyna, waan aniguna kula kulmay Canada oo waan idin dhaliilay iyo ii dhiibay heesaha maarata, Allah u naxariistay, ku dhintay isaguna Maraykan, bay wada sameeyeen.
Maxaa ka mid ah heesaheeda?
Waxaa heesaheedii ka mid ah Waxaa ka mid ahaa taakulahido may huri kartaa hahey kalgacal ma idin kartaa.
Ka xasuustaa.
Xaliime Cabdi iyo Faadimo Cabdi bay ahayd Dhimbiil iyo muxuu ahaa Maxamed Nuur Greeg. Laxankana waxaa sameeyey Jaamac Saleebaan. Iyo waxaa ka mid ahayd Maxamed Saleebaan iyo Aamine Fiir baana ka actor ahaa. Waxaa ku jirtay guurhayga filanine, guurhayga filanine ee gurigayga ha. Waxaa ku jirtay maahe qadraay qiimiga kalgacal layskuma qasbe. Taasaa ku jirtay ruwaayadana. Jaamac Saleebaan baa codadkii laxanada u badnaa. Jaamac Saleebaan oo ka mid ahaa raggii laxanada Soomaalida soo aasaaskiisa isaguna soo sameeyey. Marka qaybtaasi waa
heesihii wadaniga ahaa.
Heesihii wadaniga, heesaha wadaniga. Horta aabbaha heesaha wadaniga wuxuu Cabdillahi Qarshe. In dhulkayagiyo dhiirinayna isaga heesaha wadaniga ah aad ugu samayn jiray. Dhalintii wadankiyo dhulka nunaho, yacni in heesaha aad iyo aad uu maaragtay qiiradu ku jirto ee wadaniga ah isaga ayaa sameeyey. Waxaa sii raacay oo markii dambe codadka uu heesaha wadaniga sameeyey mulxamiintii kale oo dhan. Waxaa ka mid ahaa Axmed Naaji, waxaa ka mid ahaa Cali Suule, waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Yare. Laakiin ragga ku talax tegay heesaha Cabdi Maxamed iyo heesaha wadaniga Siciid Harawo, oo heesihii towradda Siciid Harawo ayaa heesihii ugu waaweynaa ku maaragtay codadka iyo midhahaba. Towradda tan barakaysan, towradda tan, isaga Siciid Harawo lahaa. Octoobar waatee waa tuma wataayadii taa isagaa lahaa. Wuxuu lahaa 26-ka juungulenay 1da Luliyo, waa Siciid Harawo Midhaha iyo laxanka waa.
ayaa lahaa.
Marka Axmed Cali Cigaalna wuxuu ka mid ahaa heesihii kacaanka, isaguna kuwii isaguna aad u sameeyey heesihii wadaniga.
Ka mid ah?
Waxaa ka mid ah heesihiisu, waxaa ka mid ahayd hees uu Yuusuf Aadan lahaa oo la yidhaha
Samadiido.
Samadiidow isagaa lahaa. Waxaa ka mid ahayd heesuu ay fanaaniintu wada qaadi jireen oo iyadana oo ay Yuusuf Aadan lahaa oo Africa in geesiga madow guusha uma ogola gumaystuhuyey tay ku jirta, iyo heesaha wadanida aan isdhaano naadinaadiyo aninane ifka noo joog. Heesihii kacaanka iyo wadanigaba aad iyo aad buu uga dhex muuqan jiray isagii Saalax Qaasim iyo ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Siciid Harawo.
Axmed Cali.
Aabbaha heesaha tawriga ana wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Cabdi Maxamed sa wadadii caddayd in Axmed Cali Gaal codadkaasoo dhan isagaa heesaha u sameeyey. Ma doonayaane inaynu dowladan Laxano wada quality ayuu lahaa, moogtahay. Kol haddaan hantiyey hawshii dalkee nacab haysan jiray aan horu maro nacab baryado, yacni laxano quality oo maaragtay qaaliya. Isaga iyo Ismaaciil Yare iyo maaragtay laxanadiisa, maaragtay Ismaaciil Yare kuu sameeyey waxaa ka mid ah tii in maxaa sira la qaybsaday, safsaf la isku kala maray iyo maaragtay.
Tii Africa.
Haa.
Ismaaciil sameeyey midhahana Sangub.
Midhahana waxaa lahaa Sangub. Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurda iyo Ismaaciil Yara lahaa tana. Marka way isku geegeysan jireen Axmed Naaji hees kasta oo Octobarta lagu furo isagaa lahaa.
Axmed Naajire muxuu qaadi jiray tii?
Matalan heesta ugu dheer ee cajiibka waxaa la yidhahaa taariikhda Soomaaliyeed, kuwaase diinta noo hayaa way way dowladnimada sanagu hago. Marka way isbedeleysaa. Dabadeed waxaa dhashay ciidankii sayidka oo gaaladii hibaa soo gelaysa. Dabadeed waxaa diriiray, waxaa soo gelaya muxuu ahaa ninka Cumar Xasan Oreye, diintooda islaam ahayd. Intaas oo dhan waa wada laxan dhifrana, muusigu isbedelaya, laxanada mid walba dhuntiisu uga sameeyey. Waxaa fanaanka keliyata ee hees soconaysa 15 min 16 min sameeya. Marka aad iyo aad bay ugu talax tegeen kiiso. Marka waxay ahayn niman fankii Soomaalida. Iminka Cabdilaahi Qarshe oo kale laxanada wuxuu u sameeyaa si dhifrana, oo matalan halka ay qofkan uu ka sameynayo liid laxanka uu israacinayo, isagu midhaha uu soo koobaa. So ammaantaada inayay yar baan ka sheege, loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani, waa loo dhashaa sideeba layskaga dhigi karaa wadani, matala matala ma tallaabsan karaaye. Marka nimba different buu u samayn jiray. Laakiin Cabdilaahi Qarshe matalan xayeysiimaha la sameeyo, waxaa la yidhi barnaamijka wax isweydiin ogaal usoo samey barnaamijka, waxaad yaabaysaa midhaha dadka siduu deeqsiinayo. Waxiis weydiin ma xume, waxiis weydaaris baa daran, waa run, wax allaale war iyo wacaal waxaydaan u bogin walaalayaal, nasoo weydiista jawaabteedana naga war suga.
Waa 10.
Waa rap. Maraykanku muu samayn rap. Aniga hore kuugu sheegay heestiisa ilow ilow sawaaxiliga Ingiriisiga Carabta isku jirtay. Marka dhifranku wuxuu u samayn jiray in loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani, waa loo dhashaa sideeba la iskaga dhigi karaa wadani. Marka dhifrankaasuu u samayn jiray heesaha. Marka wuxuu ahaa isagu haybad gaaru siiyey. Ninka aad arkayseen kaaga sheekeynayo Kaysow wuxuu ku dhashay East Africa. Hooyadii waxay ka mid ahayd, waxaa dhashay islaan Masaya.
Masaya.
Haddana oo adiga markaa waxaad ogaanaysaa ood xaqiiqsanaysaa Ilaahay wuxuu bixiyo iyo haybadu bixiyo inaan cidna aanay ku xidhnayn halkaad ku dhalatay iyo cidda ku dhashay aanay dooran karin. Ilaahay wuxuu ku siiyey isagu ku siinayo, aan cidna kaa hor istaagi karin. Marka iyaguna wuu shaambadu ugu wada dhuftay. Intii ka dambeysay wuu wada saxay inay yihiin wada mulaxan, inay yihiin wada rag wada
Yaa saasoo kale u samayn kara, tusaale usoo qaadi kartaa?
May matalan Cabdikariin Jiir oo kale cid saa u samayn jirtay ma jiro. In Cabdillahi Qarshe isaga u gaar ahaa in baga xooga yaga bishaara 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 bagatay Octobar bilkhayr dhahaa bilkhayr bilkhayr bilkhayr, baga xooga yaga waanu baanaynay haddii baarlamaankii saasuu wixiisoo dhan cilmigaasay ahaan. Marka in Cabdikariin Jiir hees dheer oo aad midhaheedu ay u dheer yihiin ayuu soo koobaya.
Beledweyne.
Beledweyne oo kale. Yani 10 wuu isku soo ururinaya.
Isbedelaysa iyadana
Ma xitaa isbedelka waxaa ka daran 10 dee aad Hadraawi heysiisu aad bay u dhaadheeraan jireen, wuu soo ururinaya, laxanku soo ururinaya, soomaad garan. Waa isaguna nidaam uu isagu lahaa weeyaan, soomaad garan. Xasan Gareyd oo kale wuxuu ku talax tegey codadka had iyo gooraale xalaqaadka ee matalan sida Magool oo kale, webiyo isu uuman oo kale iyo in maaragtay heesaha aadka Magool u qaado oo fara badan. Waxaa la yidhi Xasan Gareydow, heestii aad samaysay way diiday, Allahu naxariistay Saado Cali, waxay tiri qaadi maayo, waayo aniga way igu dheertay halkaas ladimaya oo lagaan cunayba ma gelaya bay tiri halkaa waa la xafidaa layidhi maxaa la sameeyaa? Iska daaya buu halkaa anaa u samaynaya iyada. Isagoo muusigii sidiisii yahay waxba la bedelin buu sameeyey dhaan dhaan Laydharaacayey lulumihii biyaha halkaa kasoo gudbiyo.
Hoos buu dhigay.
Heesteedii inteeda hoos buu dhigay. Marka injineero la yaab leh oo talenta oo waxa ay sheegtaan ah buu ahaa. Kelmaddan Sangub ka dhaxlay cajiiba oo ah beri anagoo Maraykan joogna, beri qabiil duubanay ayuu Waaberi la soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi Mustafa Waaberi nin walba wuxuu ahaa buu sheegtay. Hadduu abwaan ahaa abwaan buu ahaa, hadduu mulaxan ahaa mulaxan buu ahaa, hadduu actor ahaa actor buu ahaa, hadduu heesaa ahaa heesaa buu ahaa, hadduu jilaa ahaa jilaa. Yacni oo kelmad cajiibe, yacni qof walba kaysow nimankaas Kaalinteedu bixiyey.
Nin walba wuxuu sheegtay kaalinta bixiyay.
Haddaad tiraahdo waxaa samee ruwaayad dhan oo Octoobara oo la sameeyey oo dowladda loo sameeyey ayaa loo bandhigay dowladdii uu Siyaad Barre fadhiyo. Caawa soo bedela la yidhi, habeen dambana waa Octoobar, bedela. Waxay dhahdeen tiyaatarka yaanaynu ka bixin, macaashada maamutada hale nagu keeno. Way bedeleen. Uu la yaabay Siyaad Barre, uu qaadan waa uu second waxay ahayn talent. Haddii la yidhaha China taga, China sameynaya in lagu hadlo. Haddii la yidhaha halka, yacni nimankaasi fanka Soomaalida niman ku talent ah bay ahaynoo waxa ay yihiin Oo ay sheegtay marka.
ay sheegtay. Cali Sugulle maxaa kamid ah wixiisa?
Cali Sugule eg inuu la socday adduunyada waad garanaysaa. Cali Sugule heesaha wadaniga ee Soomaaliga ee wadaniga iyo ujeedooyin kale ee jacayl kale, ujeedooyin kale ragga ugu badan buu ahaa. Ragga fanka Soomaalida isagii Xuseen oo Faarax iyo Cabdilaahi Qarshe ragga bilay bay ka mid ahaayeen. Raggii ka daba qaatayna Maxamed Cali Kaariye oo dee aad garanaysa taariikhdiisa iyo dee maaragtay iyo fanka iyo jacaylka iyo heesaha halka suugaanta ka gaadhay ayaa dee ka mid ah. Laakiin Cali Sugule wuxuu ahaa ragga ugu la yaabka leh ee heesaha. Waxaad ka garan kartaa mathalan xilligii uu ka socday Maraykan Rida Roja No More No More uu laxankaasi ka socday, wuxuu isku dayay inuu laxan kaasoo kale oo Soomaaliya keen, ii sheeg wixii ku daran abaaye macaaney ho. Baad ka waran siduu dhifr, yani dunidu way isla socotay beriga. Waani hore kuugu sheegayoo dee laxankii dayax gacmeedkii ugu horreeyey la diray, waani ku qaybtii hore ku sheegay, ayuu Cumar Dhuule soo geliyey daqiiqadii baa jacaylkiisii dayax gacmeeday soo degaan ku daawadee. Waa wax la yaab leh. Nimankani waxay ahayd niman yacni aad marka aad ninkii la joogay ee soo gaadhay aad la yaabso.
Maxaa kamid ah Cali Sugulle heesiisa kale?
Cali Sugule heesaha Soomaalida inta ugu badan iyo fanka ugu badan buu ku leeyahay. Wax lasoo koobi karaya Cali Sugule maa riwaayadiisa aan heshiino aan isanano ilaa waan ku helanahe, riwaayad bay ku jirtay laxanka Siciid Harawaale. Riwaayad magac riwaayadihiisii halkan ifkiba ma aakhira, yani heesaha uu Soomaalida ee 60kii ilaa 70kii Cali Sugule inta badan heesaha ugu qiimaha badan raggii ka mid ah buu ka mid ah. Qaraamiga dee waa
Tii maxay afqalaad aqoontu miya?
Aqoonta isagaa le watan kuu sheegayo afqalaad aqoontu miya. Waxaa laygu yiri sidoo igu maqaala ah, wuxuu tegey xisaabayaashu u tegey reer waqooyiga berigii isku darkay. Markaasay ku yidhahdeen voucherkii mahayno mushaarka. Markaasuu haddana u tegey kuwii reer Xamarku ku yiri waa lacagtii baa laysiinaya yaa akhi, folle baagadii baa maqan. Markaasuu sameeyey heestaa afqalaad aqoontu miya ma ninba waa intuu eebba gashay ayay nala tahay annaga moogtay dib looma abuuro dadkee.
Ayay nala tahay.
Ayay nala tahay annaga. Heesihii ugu qiimaha badnaa gobanimadu maantay, yani heesba heestay ka macaanta ee wadaniga, heesihii wadaniga ahaa, heesihii waxusheega ahaa, dabiyo dhagax layskuma dhufto Isagaa lahaa.
Isagaa lahaa.
Turunturootay kuftay dhacday maxaa taqa, yani heesiisu waxay musalsal waxay gudoowa saaradii ama gasho wakaaladii ma garateen haddii ay gilgilatiyo. Axmed Naaji baa laxanka lahaa. Heesihiisu murti la yaabla bay ahayno cajiiba heesihiisa Cali Suguule Dun Carbeed, heesaha jacaylka iyo heesaha labadaba wuxuu ku ahaa cabqari. Marka dee abwaanintii markaa jirtay ee dee layaabka lahayd waxaa ka mid ah Cabdi Iidaan Faarax oo heesaha taqaanidee macnaha le jacaylka lena ka mid ahaa.
Maxaa ka mid ahaa?
Heesaha uu Maxamed Axmed qaado Xurmadaran iyo dee isagu nin gabayaabo ahaa, heese badan uu lahayn, laakiin ceelkii dannoodii tii ku jirtay Maxamed Axmed heesiisa wada qaadaa. Dhool bari waxaa lahaa Huryo, laakiin heesaha Maxamed Axmed qaado oo uu aad u leeyahay somaata heese aad macaan. Waana wuxuu ahaa raggii fanka soo iyo gabayada Aad iyo aad wax badan uga
Laxmad baan weli ku guda jirnaa.
Sax.
Bal wadi in badan ka sheekeeyey, bal Ilbiri maxaad ka xasuustay laxmadiisiisa?
Maxamed Ciga Ilbir baa la odhan jiray. Horta wuxuu lahaa codad aada u wanaagsan oo codadkiisa hore ay Magool qaado waxaa ka mid ahaa Soo Gaadha Gacalkay, gadadiyo gada gabada gabadhi soo gaadha gacalkii galinba wacayne. Waxaa ka mid ahayd Maandeeq, kaylaabtu raacdo way liidataaye libaane kaale. Waxaa ka mid ah in Hibo Maxamed, in Makhrib subax iyo maalin, taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah samida jacaylan sidaan walal sidaan walal, laxano aada u macaan ayuu lahaa oo fara badan oo ay Sooraan xitaa laxano uu qaadi jiray oo maaragtay laxanada isbedela. Waa nin kaaga sheekeeyey, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay laxanada isbedbedela keena. Marka Ilbir codadkaa wanaagsan ayuu sameeyey, marka wuu laxna badnaa.
Axmed Gacayte.
Axmed Gacayte bad buu ahaa. Axmed Gacayte codadka ay Sahra Axmed heesaha ay qaado waxaan u malaynayaa aad buu ugu badan yahay. Sidii aan hore kugu sheegayna codadka dumarka ayuu yaqaanaa. Yaa weyna uga warama Khadra Daahir. Waxaa ka mid ah in heesta ay wada qaadaan Jiriirco la yidhaahdo, ay wada qaadaan Axmed Mooge iyo Sahra Axmed, in ana hey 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 ah, hey, ah. Waxaa ka mid ah Kinsi Aadan, xareeda laguma wacnaado xumaantana lama, taasaa ka mid ah. Xaggaaga markaan u ciiray waxaa ka mid ah Shamse Cumar, yabadaniyo waxaan tabaanayaa jira. Wuxuu lahaa laxano quality, hadal caafimaad qabaa igaho, isagaa lahaa. Balanbaalis qalin ma leh. Wuxuu kaluu lahaa codadku lahaa wax ka mid ah si yar si yar mawsha shubisa, Aamine Cabdilaahi. Waxaa ka mid ah heesihiisa aadka iyo aadka aan anigu u xiiseeye ee Sahra Axmed qaado, laba Suuriya wada cunay sandheerna wada galay samiyaashu. Waxaa ka mid ah in nafku jecel adduunyada, heesaha xilligaa la qaadi jiray ee ma garanaysaa Sahra Axmed heesee u badan wuxuu ahaa raggii sameeyey uu ka mid ahaa. Marka aad iyo aad iyo aad ayuu codadkiisu waxa ahayn codad la yaab leh oo aad iyo aad u macaan. Riwaayaddii Nimartii Maxamar wuu heesaha ku jiray hore isagaa u badnaa. Hal heesuu Ismaaciil Yara lahaa iyo inta kale wuxuu ahaa codadka isagaa sameeyey. Aad iyo aad wuxuu codadka u samayn jiray si dhifran oo isagana ay ku jirto calaamadu isagu leeyahay oo inuu ka sheekeyn doono hadduu Ilahay yidhaahdo. Wah wah waxaasaa jecel isagaa lahaa. Dholbari ka muuqda dhaloo nageeya isaguna waa laxanadiisii quality-ga. Marka saasuu isaguna Axmed Gacayte ahaa laxanada ugu macaan ee marka xilliyada 67-kii ilamaa iyo ma garanaysaa lasoo gaadhay 85, 86 isagaa lahaa. Riwaayadii nugu dambeysay waxaan garanayaa Cismaan Askari laxano wanaagsan buu ku lahaa Oo la odhan jiray Qaraami Qalbigaan Ilaaweyn.
Tee?
Isagii Tariig Xaashi heesay qaadeen, adoogadaniyo gamaan wege wego gugii hore waan gunuunu, isagaa lahaa. Marka heeso kuwii dambe iyo kuwii horeba heesihiisa laxanadiisu quality bay ahayn isagana.
Maxamed Faarax wax ma lahaa?
Maxamed Faarax mulxamiintii xilligii 74-kii bilaabay buu ahaa. Waxaanan aad kaaga mahad celinaya Maxamed Faarax Xirsi oon saaxiib ahayn, Allah naxariisanad xasuusay. Haa, laxanadii kooxdii gulwadayaashu qaadiyeen iyo riwaayadda Jabuutina laga dhigay, Nuur Daal ay dhigay, Hargeysana laga dhigay, ay ku jireen Kurka Boose, riwaayaddaas oo dhan isagaa lahaa. Soo maaragtay laxanada isagaa lahaa. Heesihii wadaniga ahaa ee beriga ay qaadi jireen kooxdii Horseed, tunka qabanoga cadow tod tod, Boon Xirsi baa lahaa, Maxamed Faarax baa lahaa. Hees ku jirta heesihii Baashe oonu anigii Daauud Duubnayna waxaa ku jirtay heesu lahaa jacaylkii xiistigu helay xilligiisii noolaa noolaa. Maxamed Faarax baa lahaa. Nin Akhlaaq badan oo edeb badan oo ixtiraam badan oo karaamo badan buu ahaa.
Faarax baa lahaa.
Aad iyo aad baan saaxiib u ahayn, waana salaamayaa raggaan soo gaarin inuu ka mid ahaan saaxiibka ahayn. Marka Kaysow, waynu isku soo noqonaynaa, ku kala dhergi mayno raggaa. Waxaan doonaya inaanan kala gudbin oo nin walba taariikhdiisa ka sheekay. Saaxiib, adiguna fanka waad jecesho, waad u dhun doonshaayo, waad yara juqajuqaynaysaa, waan ku arkayaa.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenii laxanka fanka iyo suugaanta ee uu martida inoogu ahaa Mustafe Maxamed Weris Kiko. Intaynu qaybta afraad u gudbina, waxaan dhammaanteed leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.